Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In shaa Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 44aad ee ka mid noqonaya duruustii taxanaha ee noo socday kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya Annawawi, Abu Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiskii Abubakar ee Ibnu Cumar ka warinaya, mawquufka ahaa, ee Abubakar lahaa: Nebi Maxamed ku weyneeya oo ku ixtiraama oo ku maamuusa inaad ahlu beytkiisa karaamaysaan oo soo dhoweysaan. Xadiiskaasaa inoogu dambeeyey. Marka mu'alifku wuxuu leeyahay: baabu tawqiiri alculamaa'i waalkubaari wa ahli alfadl wa taqdiimihim calaa gayrihim wa rafci majaalisihim wa idhaari martabatihim. Baabka 44aad wuxuu u baabaystay mu'alifku baabu tawqiiri alculamaa, culimada oo la weyneeyo. Culimada waa in la weyneeyo, waayo Ilaahay baa weyneeyey. Culimmadu ambiyada ayay dhaxlaan, ambiyadana dirham iyo diinaar midna lagama dhaxlay, cilmi baa laga dhaxlaa. Cilmigana waxaa ka dhaxlaa culimada, sida rasuulkuba uu xadiisku yidhi: alculamaau warathatu alambiyaa. Marka maadaama ay culimmadu meeshii ambiyada inoo joogaan, waxay inaga muday inaynu weyneyno, inaynu dhegaysanno, inaynu cilmiga ka qaadanno, in cilmigooda aynu soo nashrino, inaynu ixtiraamno, in meelaha la isugu imaanayo sida masaajidada iyo meelaha kale la isugu imaanayo, haddii loo baahdo in la hadlo, in iyaga la hormariyo, in iyaga la weyneeyo, in hadalkooda la dhegaysto. Taasaa marka maslaxad adduun iyo mid aakhiraba inoogu jirtaa, maadaama ay meeshii ambiyada inoo joogaan. Haddii laakiin saa la yeeli waayo oo culimmada la dhayalsado, culimmada la weyneyn waayo, culimmada wax laga soo qaadi waayo, culimmada la daryeeli waayo, culimmada laga taxadiri waayo arrimahooda, waxaa soo dhacaysa marka in ay dadku ciddii doontaba ay iska fadwooto, ciddii doonta ay wax iska sheegto, dadku ay diinta ku dhiiradaan, culimmada ay ku dhiiradaan, culimmada ay hoos u dhigaan. Haddii ay dadku saa yeelaana, diin la'aan bay soo dhacayaan. Waxaana u malaynayaa waaqica ahaynu da joognaa wax badan buu arrintaa ka turjumaya. Sidaa daraaddeed, si aynu marka u liibaanno aakhiriya adduunba, waa inaynu dardaaranka Nebi Maxamed ku dhaqannaa oo u aragnaa culimmadu inay yihiin, inay joogaan meeshii ambiyada, oo aynu weynaynaa marka culimmada. Saasaa marka khayra dunya walaakhira inoogu jirtaa. Sidoo kale wuxuu baab u yahay in la weyneeyo dadka waaweyne ama madaxda ah ama mas-uuliyiinta ah ama odayada ah, in ayagana la weyneeyo, iyo wa ahli lfadli, dadka iyagana fadliga saaxiibka oo sida dadka xufaadul qur'aanka ah iyo dadka maaragtay cibaadada badan iyo dadka wanwanaagsan oo dhanna in ayagana la weyneeyo, iyo wa taqdiimihim calaa gayrihim, keyrkood in laga hormariyo, iyo wa rafci majaalisihim, meeshay fadhiisanayaanoo kor loo qaado, iyo wa idhaari martabatihim, in boosishankooda kor loo qaado. Waa baab aad muhiim u ah. Arrimahan uu ka hadlaya hadda in badan waaqiceenna casriga ah waxa uu ka turjumayaa dadka la weyneynayaa waxaa weeye siyaabo kale lagu weyneeyaa, siyaabo kale, ama qabiil ha lagu weyneeyo, ama maadi iyo adduun iyo dhaqaale iyo lacag ha lagu weyneeyo, ama cilmi maadiya ha lagu weyneeyo. Macnaha qofkii cilmiga maadiga a yaqaan iyo qofka cilmiga maadiga ah ku horumaray iyo qofka dhaqaalaha maadiga leh ee milyaneerka ah iyo qofka kale ee maaragtay si kaleba ha lagu soo dhoweeyey ayaa laga hormarinayaa culimada oo la dhegaysanaya. Taasina marka waxa ay ka turjumaysaa in ay waaqiceenu uu noqdo marka mid aad uga fog diinka. Diinka haddaynu ka fogaanana, mustawaheennu hoos buu u soo dhacayaa aakhiriya adduunba. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala oo mu'alifku ku bilowday baabkan aayadda qur-aanka fii suurati Zumar: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna, qul hal yastawi aladiina, miyay siman yihiin? Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna, miyay siman yihiin kuwa wax og oo cilmiga lahi, iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanayna juhalada ay, miyay siman yihiin? Ma sinna weeye. Innamaa yatadakaru ulul albaab, waxa waana qaata oo wax maqlaa waxa weeye ulul albaab, kuwa caqliga leh. Wa can Abi Mascuudin, xadiiska ugu horreeya ee baabka caawa.
Ama darsigeenna caawa. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Albadriy Alansaariy radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allah, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ya-ummu lqowma, qoomka waxaa tujinaya, aqra'uhum likitaab illaah, kooda qur-aanka ugu badiya oo ugu xifdi badanoo qur-aanka toosintiisa ama qur-aanka kan ugu badiya ayaa tujinaya qoom. Fa in kaanuu hadday yihiin fi lqiraa'ati sawaa, qiraa'ada hadday ka siman yihiin oo iskaga mid yihiin qur-aankana, fa aclamuhum bisunna, sunnada rasuulka kan ugu aqoonta badan baa markaa tujinaya, hormaraya. Fa in kaanuu fi sunnati sawaa, sunnada hadday ka mid yihiin oo iskaga siman yihiinna, fa aqdamuhum hijratan, koodii labadooda hijrada ugu horreeya soo hor hijrooday. Maadaama wakhtigan xaadirkaa hijra ma jirto, waxaa marka ahlucilmigu leeyihiin waxaa halka hijrada soo gelaya marka dalabulcilmiga, macnaha cilmiga sharciga barashadiisa. Kii midba hadday qur-aanka ka siman yihiin, sunnadana ka siman yihiin, cilmiga sharciga barashadiisa keebaa ku hormaray, keebaa jaamacadda islaamiga ka soo horbaxay, keebaa macadka islaamiga ka soo horbaxay, keebaa cilmiga horbartay ayaa la hormarinayaa. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaa, hijrada hadday iskaga mid yihiinna, fa aqdamuhum sinan, kooda weyn ayaa la hormarinayaa da ahaan. Walaa ya'umanna arajulu, ninku yaanu tujinin oo ku tujinin, alrajula, ninka kale, fii sultaanihi, meesha uu madaxda ka yahay. Meel waxaa timi nin madax ka yahay, marka meeshaas isaga ayaa xaq u leh inuu tujiyo dadka, ee adigu ha tujinin. Oo walaa yaqcud fii beytihi, gurigiisana ha kaga fadhiisanin, calaa takrimatihi. Takrimadu waxa weeye meesha odayga loo guriga looga sameeyo uu ku fadhiisto, ama sariir ama kursi ama qaab kaleba ha loogu sameeyo, meel gaaro odayga lagu yaqaano oo la fadhiisiiyo odaygoo lagu maamuuso gurigiisa dhexdiisa. Haddaad u timaado ha kaga fadhiisanin ilaa biidni, inuu isagu kuu ogolaado mooyaane. Rawaahu Muslim. Marka yaanu ninku meesha uu nin kale madax ka yahay ku tujinina. Waxaa soo gelaya masaajid haddii imaam raatiba loo yeelo oo imaamkaa lagu og yahay, imaamkaasaa marka xaq u leh meesha uu maamulay ka dhigan tahay. Marka haddaad adigu timaaddo ood imaamkaa masaajidka dadka tujinaya aad ka qur-aan badiso, isaga ayaa kaaga xaq badan. Odhan maysid aniga ayaa imaamkan hijrada uga horreeyey, aniga ayaa qur-aanka ka badiya, aniga ayaa sunnada uga horreeyey, aniga ayaa cilmiga ka badiya, marka waa in anigu dadka tujiya. Waxay ka dhigan tahay meel uu isagu marka maamulo, marka taasay soo hoosgelaysaa. Ee masalada laga hadlayaa waxaa weeye haddii loo baahdo imaam iyo qof dadka tujiya ayaa dawaabida ama arrimaha uu Nebi Maxamed inoo dhigay baa la raacaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslim u sugnaydna waxay ahayd: fa aqdamuhum silman, macnaha islaamnimada kooda ku hormaray ee soo hor islaamay baa la hormarinayaa badala sinan. Oo marka halka riwaayadii hore ay ka tiri sinan, macnaha dhinaca da'da, riwaayadan waxay waa dhinaca islaamnimada, ay islaaman. Wa fii riwaayati, riwaayad kalena waxay ahayd: ya-ummu lqowma, qoomka waxaa tujinaya, aqra'uhum likitaab illaah, kooda qur-aanka ugu badiya, oo wa aqdamuhum qiraa'atan, qur-aan kana hor bartay oo hor xifdiyey. Waayo qofba qofka uu qur-aanka uga hor xifdiyo oo uga hor barto, qur-aanku wuu raasikhayaayo, qofka wuu gelayaa. Waayo qof hadda matalan 10 sanno qur-aanka xifdisanaayo oo muraajacaynayay oo intaa qur-aanka ku dhex jiray iyo qof sanad ka hor xifdiyey isku mid ma aha. Taasaa laga wadaa marka wa aqdamuhum qiraa'atan. Fa in kaanat qiraa'atuhum, hadday qiraa'adoodu sawaa'an ay isku mid tahay, fa ya'ummuhum, ha tujiyo, aqdamuhum hijratan, koodii hijrada ku hormaray. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaa, hijrada hadday iskaga mid ka yihiinna, falya'ummuhum, ha tujiyo, akbaruhum sinan, kooda da'da weyni. Waalmuraadu bisultaanihi, waxaa looga jeedaa buu mu'alifku leeyahay maxalli walaayatihi, meeshu isagu maamulo, aw ilmawdici, ama meeshii alladii yakhtasu bihi, uu marka isagu khaaska ku yahay oo lagu yaqaano, saasaa loo jeedaa. Wa takrimatuhuna waxay tahay bifatxi taa iyo wa kasri raa, ta'da oo la kordhigo, ra'da oo la hoos dhigo. Waxay tahay wahiya maa yanfaridu bihi, waxa uu la gooni noqdo weeye, oo min firaashin, firaash ah, iyo wa sariirin, sariir, iyo wa naxwimaa, wixii la mida oo ninku markuu gurigiisa joogo uu la gooni noqdo. Wa canhu.
Raawigii hore weeye, radia allahu canhu. Qaala, marka wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: kaana rasuulu llaahi sala allah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, salawaatullaahi wasalaam, yamsaxu manaakibanaa, garbaha yaga ayuu taataaban jiray, fi salaati, salaada, oo wayaquulu, wuxuu odhan jiray: istawuu, sinaada, oo walaa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinnu markaa ay iskhilaafto. Marka safka in la hagaajiyaa waa muhiim. Weliba iimaamku sidaa Nebi Maxamed sunnadiisii weeye e inaanu salaada gelin weeye ilaa uu hubsado inay safafku toosan yihiin. Safafku inay toosnaadaan waa arrin weyn oo dadku sinaadaan. Rasuulku wuxuu ley: istawuu, macnaha toosnaadoo safafka toosiya, oo walaa takhtalifu, ha iskhilaafinina, oo safka yaanu qalqalloocanin, fatakhtalifa quluubukum, markaa quluubtiinnu ay iskhilaafto oo aad isnacdaan, oo quluubtiinu hadday iskhilaafto, waxa weeye quluubteenna marka nacayb iyo cuqdad iyo isnabcaan iyo kala jeensasho gelaysa. Liyalinii marka, liyalinii marka ha isoo xigo, minkum xaggiinna, uulul axlaami, kuwa qaangaarka ah, iyo wannuha, caqliga kuwa saaxiibka u ah ha isoo xigeen, oo dadka qaangaarka ah iyo dadka caqliga saaxiibka aniga ha isoo xigeen. Dabadeedna huma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga oo iyagana arrintaa kala mid ahi ha ku sii xigeen. Huma aladiina yaluunahum, kuwii ku sii xigaana marka ha noqdeen kuwaasoo kale oo kuwa dad qaangaar ah oo caqli saaxiib u ah, aniga ha isoo xigeen, macnaha ha igu soo dhowaadeen, kuwaana kuwa la mid ah ha ku sii xigeen. Rawaahu Muslim. Marka haddii laakiin uu safka uu yimaado ilmo yar oo aan qaan gaadhini, laakiin wax kala garanayaa, dee safka isagaa xaq u leh. Qofba qofkuu uga soo hormaro safka xaq buu u leeyahay. Laakiin waxa fiican in mar walba imaamka ay xigaan dadka iyagu maaragtay waaweyn ee qaangaadhka ah ee caqliga leh. Wa qowluhu sala allahu, laakiin haddii loo soo kala hormaro safka, waxaa weeye qofkii soo hormaray baa xaq leh, walow ilmo yarba oo aan qaan gaadhin oo 12 jir, 11 jiraba ha ahaadee. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam liyalinii uu yidhi, huwa bitakhfiifi nuun, nuunta oo la khafiifiyo weeye. Walaysa qablahaa yaa, ya-ina kama horrayso. Wa ruwiya, laakiin waxaa la weriyey, bitashdiidi nuun, nuunta oo la shido, maca yaa'i qablahaa, ya'na laga horraysiiyo, oo la yidhaahdo liyaliyanii, liyaliyanii. Wa nuhana waxay noqonaysaa macnaheedu alcuquulu, cuquulta weeye. Wa ulil alxaami, wa ulil axlaami waxaa loo jeedaa hum ulbaaliquuna, kuwa qaan gaadhay weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi ahlulxilmi, kuwa dulqaadka badan weeye, walfadli, fadligana leh. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala la, rasuulka alla wuxuu yidhi: liyalinii minkum, ha isoo xigo, uulul axlaami, kuwa qaangaadhkaa, iyo wanuhaa, caqligana saaxiibka u ah. Huma aladiina yaluunahum, kuwaana kuwa ku sii xigaa, oo macnaha kuwa kala midi dhinaca qaangaarka iyo caqliga ha ku sii xigeen iyagana. Halaatan, saddex jeer buu arrintaa ku celceliyey. Oo wa iyaakum, wuxuu yidhi, waxaad iska ilaalisaan wahay'aati, macnaha waxaad kala ilaalisaan idinka iyo dhexdiinoo iska fogaysaan wahaythaati al aswaaqi, hugunka suuqyada iyo dhawaaqa suuqyada. Suuqyadu waa meel lagu qaylinayo oo lagu buuqayo oo badeeca lagu kala iibsanayo, oo qofkii wax iibinaya uu kor u qaylinayo, kan wax ka iibsanayaana uu dhawaaqayo, sicirka la isku eryayo. Qaylada noocaasa marka masaajidada ha keeninina weeyaan, iska ilaaliya. Wa iyaakum wahaythaati al aswaaq, dhawaaqyada suuqyadana iska fogeeya oo aada uga fogaada markaad beydka Ilaahay joogtaan. Wa can Abi Yaxya waqiil Abi Muxamed Sahl bni Abi Xathma bifatxi xaa'i lmuhmala wa iskaani thaa'i muhallatha, saa la akhriyo macnaha xathma, xa'dana la kor dhigo, tha'dana la reebo. Alansaariy radia allahu canhu qaal: intalaqa, waxaa tegey oo baxay, Cabdullaahi bnu Sahlin kow iyo wa Muxayisata bnu Mascuud, labadaa nin oo ilma adeer ah ayaa baxay ilaa Khaybara. Khaybar bay aadeen oo markaa Madiine xoogaa u jirto, Yuhuudduna degganayd. Wa hiya yowmaidin sulxun, markaa iyadaana marka mar heshiis lagu jiray bay ahayd oo aanay arrintu dagaal joogin oo la isu kala socon karo. Fa tafaraqaa, markay meesha Khaybar tageen bay kala tageen oo shaqadoon bay ahaayeenoo ninba dhinaca buu aaday. Fa ataa Muxayasatuba marka wuxuu u yimi ilaa Cabdullaahi bni Sahlin, ninkii kaloo la socday in adeerkiis ahaa buu u yimi. Wa huwa isaguna yatashaxadu, uu ku galgalanayo, fii damihi, dhiiggiisa, qatiilan xaaluu yahay mid la dilay. Ninkii in adeerkiisa ahaayoo la socday buu u yimi mar dambe oo dhiig la dilayo, macnaa dhiiggiisii ku galgalanaya. Fa dafanahu, wuu aasay oo wuu xabaalay. Huma qadima almadiinata, Madiine ayuun yimi. Markuu Madiine yimi baa marka fandalaqa, waxa baxay marka Cabduraxmaan ibnu Sahlin oo la dhashay ninka la dilay iyo wa Muxayisatu wa Xuwaysatu ibna Mascuud, labadaa nin oo ninna markii hore la socday ninka la dilay iyo nin kaloo walaalkiisa oo ibna Mascuudin, ilmo Mascuud ah, ayaa ila Nebiyi sala Allah, nebiga xaggiisay aadeen si ay arrinkan iyo dhiiggii walaalkood ay u meelmarsadaan. Fa dahaba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa marka doonay yatakallamu inuu hadlo. Fa qaala marka rasuulka wuxuu yidhi: kabir, kabir, weyney, weyney. Hadalka weyney, macnaha weyney, weyney, wuxuu u jeedaa waa laga weynaa labada ninoo kalea ka weynaayeen, raggan waaweyn hadalka sii. Wa huwa axdathu alqowm, saddexda ninna kan ugu yar buu ahaa. Fa sakata, wuu aamusay. Fa takallamaa, way hadleen. Fa qaala marka rasuulku wuxuu yidhi: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan oo yuhuud ma u dhaaranaysaan oo ma odhanaysaan yuhuudey dadkaas aanu macnaha idinkaa naga dilay ninkayagii, ma u dhaaranaysaan? Oo wa tastaxiquuna qaatilakum, markaana ninka la idinka dilay magtiisii xaq ma u yeelanaysaan? Wa dakara tamaama alxadiid, xadiiskoo dhammaystiran buu sheegay. Muttafaqun calayh, ay xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa waridiyey. Xadiiska oo dhammaystiranna wuxuu ahaa masaladan kitaabadii horeynu ka soo marnay banaa Buluuqulmaraam baa inoogu dambeey. Qasaama la yidhahdaa. Qasaamadu waxaa weeye matalan qof baa la dilay, qofkiina wax dilay lama hayo. Matalan habeen madow baa la dilay, magaalo la wada degan yahay baa lagu dilay, xaafad ay reer la yaqaanaa ku badan yihiin ama wada degan yihiin baa ninkii lagu dilay. Marka haddii la tuhmayo oo la garanayo ciddii ninkaa dishay ama ay jirto matalan calaamado tusaya inay iyagu dileen, waxa weeye way waxaa dhaaranaya cidda wax laga dilay oo waxay ku dhaaranayaan ninkaa idinkaa naga dilay. 50 qof oo iyaga abaa dhaaranaya. Hadday dhaartaanna magtii waxaa laga rabaa reerka agtooda wax qofka lagu dilay. Haddii marka ay diidaan, waxaa dhaaranaya dadka la tuhmayo oo meydka laga helay xaafadooda ayaa dhaaranaya oo waxay leeyihiin ninkaas annagu maanu dilinin. Marka rasuulku wuxuu yidhi way diideen marka inay dhaartaan. Kow, rasuulku wuxuu yidhi yuhuudi ma idiin dhaaranaysaa? Waxay yidhahdeen dadkani dad diin leba maaha, see bay noogu dhaaranayaan? Markii dambe rasuulku xoolihii ama hantidii ama xoolihii sadaqada ahayd ee muslimiintu lahaayeen ayuu magtiisii ka bixiyey. Saasuu marka u jeedaa xadiiska oo dhammaystiran. Wa qowluhu uu yidhi kabir kabir, macnaahuna waxaa weeye yatakallamu alakbaru, kan weyn baa hadlaya weeye. Wallaahu aclam.